Kari waaya. Markaasuu dabeedna yidhi, markaasuu yidhi misaa lacaga yararoo dulduulaa soo galay oo midhaha Soomaaliya $1 ay tuureen iyo waxbaa mooy waxbaa qaldamay. Deedna 100 iyo 354 iyo wax noocaasuu yidhi, magaranaysaa. Kii baa lixda ka gaadhsiiyey. Markuu afartaa maqlay buu lixdii ka gaadhsiiyey. Intuu saa u eegay buu yidhi, ninkaa lixda dambe soo diray waa nin caqli badan, faatixadaadana qabso. Wuu bilaabo tufuu. Habeen halka habeen ninkaana xitaa waa ganacsade. 2000 allaniyow tabarta ku jirtaa fara badana. Bismillaahi araxmaan, tabarta khaalaqalbasharkaa ku ilaahay uu samaystay ku jirtaa.
Maasha Allah.
Anu waa ka qiili. Mar waa ganacsado, dhul iyo balaayo kala iibinaya, mar dad buu la dagaalaya, mar caynkan, mar war fara badanaa, war fara badanaa. Bismillah, waaba lagu ducaysanayaa basan. Ilaa tabarta Daahir Cali soona geli, dadku waaba ku ducaysanayaa. Lifeka ma maqnaanayo, intaasoo saacadood buu ku jiraya, caajis wejigiisa kama muuqdo, wahab ma jiro, wayba shidmaysaaba, kiisas bay saa u kala xalinaysaa, agoon buu wax u kala, agoon la dafiray wixeedii buu soo qaadayaa, qolo kale u kala riixaya, qof dhiban buu lacag iska siinayaa, mid ay ku dunsan tahay buu sare uga toosinaya. Waaban yaabayba anigu waxaanoo tabaroo intaan leeg. Culimadii baa godkooda biyo ugu soo gala, faatixadii baa saa loo kala guranayaa. Yaa u tegi doona faatixadaa? Lifekaa la wada doonayaa, saa adoo fadhiya imika lagugu dhaqsanaya, haddaad diraysa, haddaad helaysaa, kayuu gal male, buuq male. Markaasaa kaakaaya ninku waa quraan ruug baan idhi. Qofka quraan ruuggaana laguma degdego. Nin faatixadiisii dadkii oo dham ay leeyihin waa ku dawownay, anigana igu celi. Qofba qof buu sii sheegaya, wallahi faatixada waa ku macaash, suka kalena kaasina soo dirsanaya lacag, anigana waaye garaash. Qaar ay ka xayiran yihiin, qaar socialkii carruurta guran jiray ka baqaya, qaar dadku waa iska wada dhibayin, soo ma?
Maak kennis met onze nieuwe feature, de self-serve onboarding. Zo maak je razendsnel een account aan, stel je je profiel in en plaats je binnen no time.
Faatax muraad.
Soomaaliya halkeedii la baxaysay $1 tuura buu ku yidhi, midda laddanka suu kala yaqaanaa ka yaaba. Soomaaliya $1 buu ka dhigay faatixada ku qaadanaya, laakiin jamac buu ku ducaynaya. $1 maanta wadda ka dhamaan maysa, sidaas taho way qubayaan moogta. Marka markay limit buu qabanaya, markii limitkaa gaadhaan buu faatixada mar wada tufaya iyaga. Kuwa laakiin kale ee uu qiimaha u gooyey gaar buu. Marka dhinacaana waa ka yaro shakiyo, waa ninku waa quraan ruug, nin faatixadiisi lagu bogsoonayo. Faatixa muraad wax la idhaa xalan ogaada inay jirto faatixa muraad. Berigii halkan gaabisadu ay igu hayseen dhaqaaqi waayey, aan saas ula soo fadhiya taraawiixda aan ku jiray 8 bilood haadhe, aan sariirta ka degi waayey, noocaan ahay la saari waayey haadhe, saa laysu kii dabamariyey 6 iyo 2 seerkalka la geliyey. Berigii baa faatixa muraad ma isaga u doonan lama akhrisan la hadaan ogahay wax kale ku jira, dagaalo kale ku jira. Haddaba garat markaa halkaa yaana ku nasanayne, foostaan giraangirinayaa buu niyow. Ana xaloo dhan waa yaabana, hurdadayda xitaa si hore maaha, wagash wagash baa ku jirta. Reer Burcana markay xaggaa kasoo saftee waa sii khakhaayar, labay noqonaysaa, labay noqonaysaa. Dagaalkaanoo kale waa la qarnaa. Ma maqasheen ninka yidhi weligii laygama garhelin oo weligii laygama dheeray ee la tartan? Deedna waxaa la yidhi saa lagaaga dheeray. Suu yidhi qofka yara tartamaya markuu xagga u cararo, anna xaggaasaan u cararaa. Ma garata? Garta saa lagaaga helino dibaddaa kusii akhristaayo. Haddaan ogahay inaan gar daranahayna meeshaan isgeeyaa, waxaan dhahaa war waan qaatay garta, haddaan gar leeyahayna waan garrabaa buuri. Markaa weligii lagama garhelin. Marka in adeerow taarkaan iyo arrintaan ay qooshaysaan ma iga daysaan, ma ay karahsateen, miis qudaara ma iska furtaa, social media ma idii daayaa? Ya meel aan soo egtay 2 bilood oo qura may sugaysaan? Anaa waa idinka tegaya.
Calaa xaal, bahashu fuusta sabdiga soo socda, sabdiga beri maakiis dambe fuusta weyn baa la riixi. Ha habeen kasta gawda lagu hayn laga dayn maa gawda. Waryaahe, ninka faataxyadu beri u baahnaa yaa halka dagaallo kale aan ku jiro waa runtii. Faataxadeedu ila u baahnaa tufuu taasuu isaga baahnaa tufuu ayarku u baahnaa inaan ku tufo. Ninku shuwaasaaba qataarnaaba, ninka aan fuusal raadsanaya waa nin iska qataarnaaba. Ha marka sheekada guri barwaaq halkaa ay noo joogto. Ninkaan inaan sheekooyinkiisa aan jeclaha wey, mujaajiristo weyn ah, laakiin dhib ka dayn maayo inaan dhibo, wallaana ka daynin, wallaana ka daynin. Sheekaan haddaba idin hayaa, sheekaan idin hayaa. Ma maqasheen qof baa Ilaahay cagtiisa u barakiyey? Ma maqasheen Qof baa carabkiisa Ilaahu barakeeyey. Horta sheekaan idin sheegayaa marka hore isoo baara. Wariyaasha Soomaaliyeed waxay ka shaqayn jireen idaacadaha. Soo baara, wariyaasha Soomaaliyeed waxay ka shaqayn jireen idaacadaha, iyagoo ay taa ujeedkeedu in bishii mushaar la siiyo. Mushaar bay ilaashan jireen. Ma soo dhacay mushaarka? Ma noo soo dhacay? Aniga waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey ee carabkiisu ku shaqaystay asagoon cid u daba fadhiisan. Qofkaan soo baara, xitaa waxaan u malaynayaa inuu mar asaga ka hadla arrinta, xitaa run buu ka sheegay.
Social media la sarsi maaha ya. Anigii baa midalaa commentiga waxay ku soo qorayseen Ilaahay la kaasho oo ku soco, anagoon ku garab taagannahay. Waa shakiyeyniyo shalay toolihii waxaan ku fikerayay inaan maalmihii hore waxaan ku fikerayay inaan iskalo, laakiin kuwa shaki. Waxaa ii soo qoraysaa waa ku garab taaganahay imika, laakiin waa fahmay, waa ku garab taaganahay, ku soco, bisi kagu qabo, Ilaahay la kaasho. Ah, hadalkii baan micneeyey, caqligeyga wuxuu u qaata idinkoo ila maskani waa halaqa, taabo taabo, annaga adigu taabo waxba ku yeeli maayo. Waar waa halaq aan idin leeyahay, waar annagaa dhakhaatiiro ku daweynayna, injection baan kugu dhufanaa, taabo. Waar yaahe a hadduu saa kugu dhuftaad a tiraha aniga maha buu idhahaa. Waar injection waxaanu haynaa markuu saa ku taabseen ku taabsanayna, annagaa dhakhaatiira, aduu ku soco inay leedihin bay ayuu hadalkaasi leeyahay. Ku socodan ay leedihiin Ilaahay la kaasho, maska taabay ila dhiganta aniga ma halaq baan taabtaa ayay ila dhiganta. Hadda ma garateen? War dagaalkan waa markii labaadaan idinkala hadlayo, dagaalkan inaa baajisaan on bay ku qurux badanta. Ruug cadaayadaa faraha isu gelina. Ninkaan isagoon af Soomaaliga lacag ahayn oo aan baasta lagu cunin af Soomaaliga ayuu ku qadan jiray. Saxafi ruug cadaayo weyn oo hore weyn. Hadda ma garatay? Saxaafadda uu warka waa laska soo wax baa laga biil qaadan jiray. TV-ga yare uu idaacadda u shaqeynayso baa in yaroo mushaar laga qaadan jiray, isagu si kale ugu beriisan jiray. Ma garatay? Af Soomaaligu inuu lacag noqdo waddankii bilaabay. Ma garatay? Inaa adeerow ma iga daysaan maskaa lama taaban karaya. War waa halaqoo waa arkaa, ma iga daysaan.
Fiiri, wallaahi waa runtii kelmaddaas. Wariyaashu mushaar bay sugan jireen BBC da iyo anu, laakiin waxaan ahaa ninka hal abuuray inuu qofku shaqaysan karo asagoona mushaar sugan, inuu shaqaysan karo oo warinimo ku shaqaysan karo. Hal mar baan waxaa u shaqeeyay afar wakaaladood baan u kala shaqeeyey. Anigana waa shaqaysanaya, waaga cusub baan lahaa, wargeys baan samaystay, anaa shaqaysanay, xayeysiinta keena, idin kala kiciyo, idin sameeyo. Ha ha, ninkii ugu horreeyey waxaan ahaa Eindhoven la fadhiistay Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo yidhi madaxweynimada kaambeynkiisa anaa qaadanaya qandaraaska. Ha fiiri, baashu waxay u baahan tahay maskax bay u baahan tahay in maskax yartaa shaqaysiisid. Marka qodobkaas soo dhowaada. Maxkamaddu way inoo furanta, maxkamaddu way inoo furanta. Soo qabta tiimka iscaata, soo qabo. Horta baashi baan kaaga warramayaa. Qofba sheeka idin wadee waan idinka dhex galee. Qofna Ilaahay baa cagtiisa u lacageeyey, qofna Ilaahay baa carabkiisa u lacageeyey.
War waa ku salaamay Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada cagta, soo dhowow Sharif Ceryaam, soo dhowow.
Salaamay, waa ku salaamay Daahir. Bal faatixada igu tufcaawa.
Wallaahi billah tallaa, baashi inaan been kuu sheegin oo wallaahi oo billah oo tallaahi aan ku dhahay wixiiba anu lacag kama samayn karo. Horta ciilkii hayo nin sheeqiga oo shaacir fuxle lacag ka samayn oo xoolo kama samayn karo. Haddaan tuftiisa lacagaysan lahaa, 2,000 kaale, saddexda kuna soo 4,000 ka dhigo haddaan dhihi lahaa, waa ninkii guri ceel waa kale ikir gadaha ikir gada maanta waa dagaalam, ikir maanta waa dagaalam. Fiiri, maanta ma aragtay nimankii cayr soo hadlay? Fuusto weyn baa la soo
Nimankii yaba dhowra kacay, nimankii yaba dhowra kacay.
Haa.
Hada dadkii kiiskaas waagi hore been u malayn jiray wakaasaa oo oran jiray Daahir baa saa yeelay Daahir. Nimankaas soo hadleen wallaahi, weliba wiilka adeerkiisa aabihiisa dhasha soo hadlay.
Waa kana aan daawasiiye, arka suga aan daawasiiye. Anu been ma aqaano sidiiba, anu wax oo serious ummad u sheegaa.
Fiiri, waa kala arka sugaa baangaro remove ka dhehe.
Yidhaahdo Mahad Xamarow, garyaqaan horta dalka waa timid.
Garyaqaan magaciisa rasmi maxaa lahaa?
Cabdiraxmaan Xamarow baa la yidhahda. Mahad Xamarow baa la yidhahda.
Haye, muxuu sameeyey?
Wuxuu dilay nin la yidhahdo Maxamed Cabdulaahi Falanow dilay in Cabdullaahi Weershe kowdhe 2012-kuu dilay. Dalkana waa timid, hadda meeshii aan kaaga shaqaysan lahayn hadda aaday.
Hadduu dilo diiba laga qaadin miya?
Diyada lagama qaadin, aday kuu taalay meesha uga faka lahayd. Adeer Daar Cali Sul horta Maraykanku waa soo diray, adna Soomaaliya waa noogu timid, Ilaahay nabadoo kugu keenay. Hadda aday kuu taala Cabdigaaf hadduu kaa difaaci doon tuugu tuugu dhalay.
Haddana cadaadu aadaya, cadaad ma gudbi kartaa?
Cadaad waxaan ugu dilo Dhuusame, xanan buuraan deganaa, Dhuusamareeb Mareer guraan deganaaye.
Maxaa keenay inuu nin dilo? Waa sheegtay, maxaa utaa wiilka uu dilay?
Adeerkiisaan.
Oo laxmi ahaa?
Haa.
Wiilka adeerka u taa magaciisa ku celiya.
Maxamed Cabdulaahi Weershaa la Haddaa wada.
Wuu ku daawanaya adoo garyaqaan ah. Adi magacaagana?
Cabdikariin Cabdulaahi la yidhaha.
Waayahay, insha Allah qadka la dhigaa insha Allah. Haddii uu dhiig dadood eegal maaragtay waa laga gudaa insha Allah.
Ilaah baan ku dhaartay, 20 nin waa kaaga horreydaa Dhuusamaree, ninkuna waa yaba rokac, iska ilaali. Cabdigaaf hadduu noogaa difaaci doono.
Hadda iyo dagaal bilaabanaya.
Adeer kuu taal.
Dagaal sukay miya ama dagaal oo qabiil waay?
Saleebaan ma rabno. Cabdigaaf bas, ninka uu ka dhashay Xuseen Xamarow iyo Mahad Xamarow besaan rabna.
Aad iyo aad.
Qof kale ma rabno.
Meesha ku arta ku dilay baano.
Meeshe Ilaah baan ku dhaartay, xataa qarax waa u dhigaynaa.
Allahu akbar.
Aday kuu taallaa.
Dhiig muslim abu.
Arrintaas ma adkaatay mise ma adkaan? Anaa u maleeyo.
Subxaan Allah wa nimco, inaa lillahi, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal Allah.
Waa fuusta kala fuusta horeba.
Bis nin jaalka la qaatay baashan dili ku baaqan dadkaane.
Waana weliba yabadharka waa halis ogow weligaa qof.